Sheekada markay bacda la soo baxaano, gabar xataa reactionka bixinaysa arkaya TikTok, waxay dhahday ninkaas ninkaan laga qabto, waxyaabo soo totoosina ninkaan uu dheelaa barnaamijka dhan. Kadibna wuxuu dhahaa guuxaya tiimkiisa.
Waxaa xasuustaa.
Ya.
Hal mar isku soo qeylna war ilaasay.
Soo gala.
Hadda labadee dollar iisoo tuur.
Ever tried? Ever failed? No matter. Try again. Fail again. Fail better. The world is yours.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan dad nagu cusub waxaa ka codsan YouTube-kana subscribe noo saarto. Haddaad horna joogteen, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya la joogaa. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaan muuqaalkeena bilaabin, waa taqaaniin, waa Zakariya binu Zakariya. YouTube saaxiibkeena tabliiqa baraha bulshada, magac cusub oo la baxay. Qof walba comment waxaa ka codsanaan oo ugu soo qoro saaxiibka tabliiqa baraha bulshada. Ninkan waa ka dhan yahay inaan soo dhaweyno. Waxaa waa YouTube, waa YouTube-kiisa. Maanta waxaan rabnaa aniga asiga inaan ka wada bixino reaction nin la yiraahdo Losey, guuxaya tiimkiisa.
Waxaa xasuustaa.
Ya.
Hal mar isku soo qeylna war ilaasay.
May, wax ka daranaa jira, wax ka daranaa jira, wax ka daranaa jira, loo sayda adiga, wax ka daranaa jire. Marka muuqaalo maalmahan qabsaday TikToka waxaan rabnaa inaan ka wada bixino aniga iyo walaalkayga reaction. Intaana muuqaalka bilaabin, sidii caadada noo eedee, subscribe ka dhiirigelin, like-ta noo codsi, wixii afkaan xag hoose noogu reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkiina oo faahfaahsan. Muuqaalku ugu horey waa kan, isla daawano. Meeshaan romantiga ka socda, romantic.
خلاص kaamirada way dhamaatay.
Macnaha meeshaan romantic.
Aad iyo ugu dhex galay sheekadana waa ka dhex galay.
Ya.
Barnaamijka u socday.
Ay.
Ah.
Wuxuu dhahay marka?
Sheeko culus oo soo waday, waxaa waa laga dhex galay.
Marka muxuu dhahay, muxuu ku dhawaaqay?
Loo socday.
Marka muuqaalkeena xiga fiiri badane.
No, qalad waa gacantan faraanta ku jiro. Taas kale u geli.
Kow, soo laab haddana.
Maalinta istaag maa faraanta la iskugu geliyaa. Jilibka dhulka dhig.
Marka
Ninka luqadda ogolaya.
Muuqaalo badan waaye, muuqaalo badan waaye. Marka asxaabta communitiga oo soo qoraysa dhan muuqaalka waxay kaga jecelyihin inta dambe. Muuqaalka waa lasoo fiirsanaa, macnaha ninka inuu soo gala la ogyahay, mogtahay, oo qasaya, macnaha inta dambe oo dhahay loosay bisa la jecel yahay asxaabta dhan saa dhahay. Marka muuqaalkeena xiga aan fiirina bal.
Abaay abaay, buuxa maanta waa shidan tahay.
Hor dabeecaddeesaan iska eniyo.
Niyo adi camal hadda ahaa lahay web ii dhaca lahayd.
Si ugu dhacday?
Sababtoo eh maalin kasta adi camal naag cusub waa wada lahay.
Loosey.
Zikri, hadda sheekada ku dhicid maxaa sameynayda adi? Adoo macnaha maanta oo la taagan dumaashi, in qof kale kuu imaado ku dhaho niyo horta sheekadan waayo waxaa sameyn jiray 2014-kii yar la dhaha Ciilow, halkaana ka salaama, ciyaal soo qoro ahaa jiray. Habeenkii Ramadaanta waxaa la sameynaa tamaama la aadaa, gabdhihii soo baxaan, taraawiixa la soo baxaa, mogtahay. Asi marka wuxuu sameyn jiray marka waa la isku balansan jiray meesha tamaam, jalaataha laga cuni jiray. Balansiga marka meesha ka dhacay waxaa leeyahay bacda almaqrib oo kale markii lasoo afuro, wax masaajidka iska soo dhig, isku shir lagu darsanin camal. Marka habeenaa waxaa dhacday yar asaan saaxiib aan nahay inta aan ka salaamayo gabadhoo la taagnayo. Marka yarkan dhibka waa lagu yaqaanaa, foodiista waaye, laakiin waa nin maanta haddaa xanaaqsanta, haddaa ag fadhiisatid ku fuurinaa waaye. Marka yarkii gabadhoo la taagnaa, gabadhoo shukaansanayay, saaxiibkaas u soo ag tagano, wuxuu warka bilaabay saaxiibtu waa kali xad cunin isii. Gabadhi saare u fiiris, waraat waa kama cunta adiga, maxaa waaye saare? Marka sheekada soo xasuusta. Marka waxaa waaye adoo gabar la taagan hadda kadib iska fiir saaxiibkaa doo soo socota, iska micnaa iska mooti, iska mooti.
Qaar waxaa la jira, mataqaanaa, dadka qaar mararka qaarna inkirtid muhiim ay tahay jiro.
Sax.
Tusaale, qof aad taqaanin oo saaxiiba aad tahay waxuu la taagan yahay qof dumar oo kaleeto.
Sax.
Xaaladaas oo kale markuu taagan yahay qofkaa taqaanid waa la inkiraa, lama hadlo. Marka iska ilaaliya waxyaabaha qaar.
Okay, marka muuqaalkeena kusii soconeynaa.
जुदा हम हो गए माना।
Kan fiyooro wadaa guuxaye.
Waa jilib jabsada, haye. Afkee qabsatay aabe.
Barnaamijka reela.
Reela la waraa. Marka wallahi bilaa ninka waa taageersana, wallahi bilaa loo siiyay. Waxaa waaye sheekada markay bacda loo soo baxaano, gabar xataa reactionka bixinaysa arkaya TikTok, waxay dhahday ninkaas ninkaan laga qabto, waxyaabo soo totoosina ninkaan uu dheelaa barnaamijka dhan. Kadibna wuxuu dhahaa okay, sii wadan muuqaalkeeda.
Bibi, maanta aragtida waa ku faraxsanahay.
Sidoo kale, xabiibi.
Marar badan aan ku sugaya, laakiin ay
Dib malaha, hadda is aragna maano.
Hay mudane, adeegiina okay mo? It's okay. Laakiin adeega haddaad isticmaalaysa, adiga naagta kula fadhiis, lacagtiisa dhiibaya.
Yaa.
Tana waa kuu soo celinaa.
Kula fadhiis, lacagtiisa dhiibaya.
Yaa.
Kuu soo celinaa.
Hadda is aragna maano.
Hay mudane, adeegiina okay mo? It's okay. Laakiin adeega haddaad isticmaalaysa, adiga naagta kula fadhiis, lacagtiisa dhiibaya.
Yaa.
Macnaha gabadha ku dirano adeeg gabadha u isticmaalayseen, adiga gabadha kale lacagteeda dhiiba camal. Marka gabadha waxay dhahday yaa i taagantaa naagka ma wadaa camal. Laakiin muuqaalkeena xiga, muuqaalka noogu dambeeya waaye. Soo gala.
Hadda labadee dollar isoo tuur.
Isagaa luqadda isu galeen.
Sakriyo lacalla ninsaan ku dhibaad arag maxaa sameyneed oo barnaamij kasta kaa qaso.
Barnaamijkaa dhex kaa qas.
Ah, waxaa ku sameyn.
La horta nin ku jecelaa ku dhigo kow dheh, laakiin haddana waa Caadi maahan.
Ninkan waxbuu May waxbuu soo toosanaa, waxbuu isku soo habaysanaa, markii meesha dhindhin mar soo galaa.
Ah, wallaahi waa horta waa barnaamijka, horta waa jilitaan leh hadda wax la jilaayo, laakiin ma fiicno.
Sida reality kugu dhici lahayd maxaa sameyneed adoo maanta?
Reality waa reality haddii one time or two times or three times, saddex jeer ugu yaraan hadday tahay iska caadi, laakiin saddex ka badana qof runta u sheegaysaa waxaan naga daa leedahay, meel naga dhig, ma soconaysa barnaamijkaas.
Okay, waxaa waaye maanta muuqaalkeenii ka koobnaa oo iska reactionka ah oo baraha bulshada maalmahan qabsaday ninkan loo siiyey, halkaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Haddii muuqaalka ku qosashay oo aad ka heshay, waa ogahay inaad ka helayside, inaan like iska saar muuqaalkan, YouTube-kana subscribe saar. Waxaa waa dhownahay halka milyan, hal wax yaraan ugu dhimana gaarsiiya, ma fahanteen? Marka waxaa idinkaga tegaynaa dee muuqaal caynkan oo kale dib ugu kulmi doona, sidaas iyo ammaan Allah.